Qaybta labaad ee sheekada. Markay aragtay daacadnimada iyo dadaalka Sunmiin, Jina waxay tidhi: "Kadib daacadnimadan oo dhan, looma baahna in wax kale la sheego. Waan aqbalay. Cashada caawa aniga ayaa bixinaya." Meel fog, saaxiibkii hore ayaa ka eegayey. Markii ugu horraysayna wuxuu dareemay qoomamo in waagaas uu keliya muujiyey dabeecadiisa danaysiga ah, uuna marnaba fahmin wadnaha Jina. Saaxiibkii hore ee Jina hadda wuxuu xasuusanayaa daqiiqadihii hore. Marnaba ma uusan siin wax hadiyad ah. Sanad guuradii koowaad ee xidhiidhkooda sidoo kale, Jina waxay ku sugtay 7 saacadood bannaanka hoolka tababarka, mana uusan iman. Hadda wuxuu si tartiib ah u bilaabay inuu fahmo. Jina waxay iska dhigaysay uun mid xooggan waagaas, laakiin gudaha way ka jabanay. Isaguna marnaba ma fahmin dareenkeeda. Hadda oo wax kasta ay dhammaadeen, wuxuu bilaabay inuu dareemo qoomamo. Taas darteed ayuu u tegey saaxiibta ugu dhow Jina, wuxuuna ka codsaday inay Sunmiin meel u kaxayso in muddo ah si uu Jina ugu yeedho maqaaxi u dhow. Sababtaas awgeed, Jina waxay baajisay qorshaheedii habeenkii. Sunmiin xoogaa wuu murugooday, markaasay Jina gacanta u qabatay si ay u dhiirigeliso. Habeenkii markay Jina tagtay maqaaxidii, way yaabtay, sababtoo ah qofkii u yeedhay ma ahayn cid kale ee wuxuu ahaa saaxiibkeedii hore. Wuxuu yidhi: "Wax muhiim ah ayaan rabaa inaan kuu sheego." Jina way ka labalabaysay, laakiin haddana way fadhiisatay. Saaxiibkii hore wuxuu isku dayay inuu siiyo dhammaan hadiyadihii uusan marnaba siin, laakiin Jina si tartiib ah ayay u tidhi: "Ma rabo waxaan oo dhan. Keliya waxaan rabay wehel fudud." Dabadeed waxay si caadi ah u weydiisay kafeegii Sunmiin xaggee ayuu aaday. Islamarkaasna Sunmiin iyo saaxiibtii Jina ayaa halkaas yimid. Afartooduba si yaab leh ayay isu eegeen. Sunmiin wuxuu si toos ah u yidhi: "Tani waxay ahayd waxa muhiimka ahaa ee la sheegayay." Intaas kadib isagoo xanaaqsan ayuu iska tegey. Jina ayaa ka daba ordaysa oo isku dayaysa inay u sharaxdo: "Runtii ma aanan ogeyn in saaxiibkii hore uu halkan joogayo." Laakiin Sunmiin oo inta badan iska degan ayaa yidhi: "Waa inaan xaq u leeyahay inaan kaa cadhoodo. Anigu waxaan la joogay saaxiibtaada, adiguna waxaad halkan keligaa la fadhiday saaxiibkaagii hore." Markay maqashay tan, Jina way murugootay, waxayna iska tagtay iyadoo keligii. Markay soconaysay, waxay ku dhacday nin, wayna raaligisay, laakiin ma ay ogaanin in khatartu ay ku dhowaatay. Jina waxay dareemaysaa in ninku uu daba socdo. Inkasta oo ay cabsanaysay, waxay iska baartay geesinimo, wayna soo jeesatay si ay u weydiiso: "Maxaad ii soo daba socotaa?" Ninkii ayaa ku jawaabay: "Waxaan kuu sheegay inaan dhowaan wada joogi doono." Markay tan maqashay, Jina waxay xasuusatay warqadii cabsida lahayd ee ku jirtay qaanadeeda, taas oo lahayd isla weedhaas oo kale. Waxay kaloo xasuusatay dhammaan agabkii u gaarka ahaa ee mar kale iyo mar kale ka luntay. Markaasay fahantay in ninkani uusan ahayn qof caadi ah. Waxay bilowday inay si tartiib ah dib u gurato, kadibna waxay si kedis ah ugu oroday dhanka marin cidlo ah. Ninkii isagoo aad u faraxsan ayuu eryaday. Isla mar ahaantaana dhinaca kale, Sunmiin ayaa keligii fadhiyey isagoo xanaaqsan. Weli wuxuu ka fekerayay Jina oo la kulmaysa saaxiibkeedii hore. Saaxiibkii hore isna wuxuu bilaabay inuu walaaco markuu arkay in Jina aysan guriga aadin. Saaxiibteeda kale ayaa iyaduna walwashay: "Boorsadeedii ayaa maqnay. Had iyo jeer boorsadayda halkan ayaan dhigaa, laakiin hadda sidee ku luntay?" Iyadoo leh ayay waceen Sunmiin. Markii uu ka jawaabi waayey, waxay si cadho leh u tidhi: "Ma adigaa saaxiibkeed ah? Sidee baad uga tegi kartaa sidan?" Dabadeed waxay la qaybsatay walwalkeeda. Waxay ka shakiyeen in wax halis ah ay dhaceen. Sunmiin isla markiiba wuu wacay, laakiin ma jirto jawaab ka timid dhinaca kale. Isla sidii ayayna labadooduba u kala aadeen jihooyin kala duwan si ay u raadiyaan Jina. Saaxiibadii Jina, Sunmiin iyo saaxiibteedii dhoweyd, waxay ka fekerayeen waxa ugu xun ee magaalada ka dhici kara. Gees kasta oo Jina ay suurtogal tahay inay joogto ayay ka raadiyeen, iyagoo rajaynaya inay gaadhaan oo badbaadiyaan. Dhanka kale, Jina waxay ku godoonsan tahay gees cidlo ah. Nooc waali ah ayaa ka muuqda indhaha ninka. Wuxuu qirtay jacaylkiisa qaloocan. "Runta ii sheeg. Adiguna waad isoo jiidatay, sow maaha?" Maskaxdiisa wuxuu ku soo celcelinayay maalintii uu Jina kula dhacay barxadda dugsiga. Keliya hal dhoola caddayn oo xishood leh oo ka timid Jina ayaa ka dhigtay inuu rumaysto inay jeceshay. Laakiin maadaama saaxiibkii Jina uu ahaa xiddiga dugsiga, wuxuu aasay dareenkiisa, isagoo u malaynayay inay maalin uun kala tegi doonaan, kadibna uu la joogi doono Jina. Laakiin ka hor intaanay taasi dhicin, Sunmiin ayaa soo muuqday. Xitaa wuxuu dhunkaday Jina isaga hortiisa. Ninkii wuxuu bilaabay inuu si cadho leh u yidhaahdo: "Maxay tahay waxa aan isaga kaga hooseeyo?" Isla markaas Sunmiin ayaa yimid wakhtigii loogu talagalay. Markuu arkay xaaladda, ninkii waa cararay, laakiin isagoo cararaya wuxuu ku dhacay Henjiol. Isagoo arkaya alaabtii dhacday, Henjiol wax kasta ayuu fahmay. Isla markiiba ninkii ayuu laaday oo dhulka dhigay, labadooduna waxay qabteen ninkii waalnaa. Sunmiin xoogaa ayuu dareemayaa dambiilinimo, laakiin Henjiol ayaa si tartiib ah ugu sheegay: "Hadda waa shaqadaada inaad badbaadiso Jina." Isagoo taas leh ayuu si aamusnaan ah u iska tegay. Jina waxay kaloo u qalbi qaboojisay Sunmiin: "Tani ma ahayn qaladkayga, laakiin sababtoo ah waxaa timid wakhtigii saxda ahaa, waan badbaaday." Habeenkaas Sunmiin wuxuu geeyey Jina guriga. Markuu ogaaday in Jina ay keligeed degan tahay, xoogaa ayuu walwalay, laakiin Jina si caadi ah ayay u tidhi: "Gudaha soo gal." Sunmiin xoogaa uu wareeray. "Miyaan bixi karaa hadda?" "Maya, maya," Jina ayaa si tartiib ah ugu jawaabtay. Guriga Jina, Sunmiin isagoo markii ugu horreysay jooga guriga gabadh, wuxuu dareemay xoogaa raaxo darro ah. Dabadeed Jina iyadoo leh cod daboolan ayaa weydiisay: "Ma u baahan tahay dhar habeen?" Sunmiin wuu walwalay, laakiin markaas ayuu ogaaday inay ula jeedo dhar bedelasho oo keliya. Kadib isagoo eegaya iyada ayuu daqiiqad ku dhex lumay. Jina way qososhay, waxayna tidhi: "Waan ogahay inaan qurux badanahay, laakiin ugu yaraan cun wax marka hore." Dabadeed wuxuu si tartiiba ah afkeeda uga tiray jajabka cuntada. Tilmaantan ayaa ka dhigtay wadnaha Jiina inuu si degdeg ah u garaacmo. Labadoodubaba waxay ka fogaadeen is-eegista indhaha iyagoo yara xishoonaya. Laakiin markaas ayuu ogaaday waxa uu yidhi, wuxuuna isku dayay inuu si yaab leh u sharaxo. Jina ayaa ka dhex gashay oo u sheegtay inuu aamusnaado, wadahadalkiina halkaas ayuu ku dhammaaday. Muddo kadib Jina way seexatay. Sunmiin wuxuu fadhiyey agteeda. Wuu eegay iyada, kadibna si tartiib ah ayuu madaxiisa u saaray garabkeeda. Jina xoogaa way xishootay, laakiin waxay dareentay nabad, sababtoo ah wiilkan oo markii hore u muuqday sidii ilmo oo kale, hadda wuxuu ka dhigayaa inay dareento ammaan. Subaxdii xigtay, Henjiol ayaa mar kale la kulmay Jina. Wuxuu yidhi: "Xitaa kadib markii aan kala tagnay, haddana saaxiibo waan ahaan karnaa." Laakiin gudaha moolka wuxuu keliya rabaa fursad kale: inuu agteeda joogo, inuu dib u hantiyo jacaylkeeda. Laakiin ma uusan ogeyn wax kasta oo ka dhexeeyey Jina iyo Sunmiin mar horeba si degdeg ah ayay isu beddeleen.